Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Warbixinteennan waxaan ku eegaynaa dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ukraine. Waxaa iminka qarka loo saaran yahay in ay ku soo biiraan dalalka NATO, ka gadaal markii baaqiyo aada u fara badan oo ka yimid dhinaca iyo ururka NATO ay gebi ahaanba diiday xukuumadda Moscow. Wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ku jira isbahaysiga NATO ayaa isbuucii lasoo dhaafay kulan ku yeeshay magaalada Brussels ee wadanka Beljimka, waxaana halkaas lagu go'aamiyey heerka ama qaabka lagu gaarsiin karo caawinaad military dalka NATO ay taageersan tahay ee xulafada ay doonayso in ay xulafadeeda ku soo biiriso ee Ukraine la yidhaahdo. Laakiin caqabadaha ugu weyn ee isbahaysiga NATO ka hortaagan ku-biiridda dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa ah arrin kale. Caqabadaha ugu weyn ee isbahaysiga NATO markaas ka hortaagan dagaalka Ruushka iyo Ukraine waa sidii ay hub ku filan u gaarsiin lahaayeen wadanka Ukraine oo ay si weyn u taageersan yihiin, iyagoo aan si toos ah ugu biirin dagaalka ka dhanka ah dowladda Raashiya. Shaki kuma jiro in dalalka NATO iyo reer galbeedku ay si weyn hub ugu daabulayaan wadanka Ukraine, iyaga oo doonaya in aanay suurtogelin damaca Ruushka ee ah inaanay marna NATO iyo reer galbeedka ku soo dhowaanin xuduudaha dalka Ruushka. Intii uu socday dagaalka howlgalka Ukraine, waxa ay si joogto ah NATO uga codsanaysay in ay ku caawiyaan ama ay ka caawiyaan dagaalka, maadaama labada awoodood aanay ahayn kuwo isu dhigma. Mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay sheegeen in si deg deg ah ay uga baahan yihiin hubka reer galbeedka si ay u hakiyaan gulufka Ruushka uu ka soo wado gobolka dhinaca bari xiga ee Donbas la yidhaahdo. Ukraine waxa ay codsi isdaba joog ah u diraysaa saaxiibadeeda Yurub iyo kuwa ururka NATO, waxaana ay doonaysaa in si deg deg ah u hesho hubka lidka diyaaradaha iyo kuwa taangiyada burburya. Waxa ay arkaysaa dowladda Ukraine in Ruushka haatan uu soo qaaday dagaalkii hore ka adag kana khibrad saraya marka loo eego saraakiisha ciidamada Ruushka haatan hogaaminaysa, waxaana dowladda Ukraine uu dhuug ku buubay, waxaana dowladda Ukraine uu shaki weyn qaaday markii sarkaal sare oo la yidhaahdo Alexander oo burburinta goobaha dagaalka iyo dhabarjebinta cadowga ku caanbaxay madaxweyne Putin uu u soo magacaabay dalka Ukraine. Hubka ay sida gaarka ah uga baahan yihiin ciidamada dalka Ukraine waxaa ka mid ah gantaalada casriga ah ee lidka taangiyada ee magacyadooda loo soo gaabiyo NLAW iyo gantaalada lidka diyaaradaha, kuwaasoo ugu dambeyntii ay doonayaan in ay ku hakiyaan dabaabaadka iyo diyaaradaha ay leeyihiin militariga dalka Ruushka. Ciidamada Ukraine durbaba waxaa la gaarsiiyey hubkaas, waxa aynu u adeegsanayaan dagaalka ay kula jiraan militariga Ruushka ee markaa kusoo duulay dalkooda, balse weli waxay u sii baahan yihiin hub iyo gantaalo kale oo dheerya. Ruushka isagu waxaad moodaa in qof ahaan amaba dal ahaan uu isku filan yahay oo uusan cidina ilaa iyo hadda uusan weydiisan taageero dhinaca militariga ah iyo in hub looga deeqo. Inkastoo dhowaantan ay soo baxeen warar sheegaya in xukuumadda Moscow ay Beijing amaba dalka Shiinaha ka codsatay hub iyo gantaalo dheeri ah oo ay ku difaacdo xoogageeda jooga gudaha dalka Ukraine, haddana war ka soo baxay aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka iyo xukuumadda Shiinaha ayaa dhammaantoodba waxa ay wararkaasi ku sheegeen kuwo kuteen ah oo bulshada lagu maran habaabinayo. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa jira qodobo ay macquul tahay, inkastoo dagaalka aanay si toosa ugu soo biirin dalalka reer galbeedka iyo NATO, laakiin macquul ma tahay in haddii dagaalku uu si daba dheeraado ay NATO mar qura dagaalku ay safka dhinaca Ukraine ka soo gasho? Khubarada dhinaca militariga su-aalahaasi ayay isweydiinayaan, qaarkoodna waxay u badan tahay in dagaalka hadduu sii dheerado ay macquul tahay in NATO ay soo gasho. Su-aal ay dad badan isweydiinayaan ayaa ah NATO.
Su-aal ay dad badan isweydiinayaan ayaa ah: maxaa NATO ka hortaagan in dagaalka ay ku garabsiiso dalka Ukraine? Jawaabta oo sahlan waa in ay ka cabsanayaan dagaal weyn oo dunida mar qura ka qarxa iyo dalka Ruushka oo ku hubaysan hubka sida ba'an wax u gumaada ee nucleerka la yidhaahdo. Waana dalka haysta hubka noocyada nucleerka, waana dalka haysta madaxyada nucleerka kuwa caalamka ugu tirada badan. Hogaamiyaasha dalalka reer galbeedku waxa ay ka cabsanayaan in Ruushka uu Ukraine u adeegsado hubka nucleerka ee markaa ridida gaaban, amaba dagaalka Ukraine uu noqdo mid aad u weyn oo ku faafa Yurub oo dhan. Waxaan haddaba halkan kusoo koobaynaa, bal si aan wax badan uga ogaano xaaladda iyo dagaalka dalka Ukraine ka soconaya iyo in haddii ay macquul tahay in NATO ay ku biirtaba, aan kusoo koobaynaa ilaa iyo saddex qodob. Kow, in diyaarado dagaal la siiyo Ukraine ayaa laga yaabaa in dagaalku ay si toosa usoo galaan dalalka NATO. Ilaa iyo hadda in ka badan 30 wadan oo reer galbeed ah ayaa gargaar military gaarsiiyey wadanka Ukraine. Russia waxaasoo dhan waxay u aragtaa wax aan weli macno lahayn iyo xubna xuus ah oo aanay waxba ka bedelin militariga dalka Ruushka. Caawinaadaasi waxa ay ku kacday adduun dhaqaale oo ka badan 1 bilyan oo yuuro, waxaana lacagtaasi bixiyey dalalka aan kor ku soo xusnay, inkastoo magacyadooda aan si toosa loo sheegin. Waxaa kaloo jira in 1.7 bilyan oo dollar oo lacagta Maraykanka ah iyana ay baxday amaba u dhiganto dhaqaalaha hubka ay reer galbeedku gaarsiiyeen wadanka Ukraine. Hubka ugu badan ee militariga Ukraine la siiyey waxaa ka mid ah gantaalada loo yaqaano Stinger, oo ah kuwa ay askartu xambaari karaan. Horey waxaa looga adeegsaday in lagu soo rido diyaaradaha Ruushka markii uu socday dagaalkii Sofiyeetka iyo dalka Afghanistan. Tan iyo markii dagaalku uu si cuslaadayna, marba marka ka dambeyso waxaa aad u sii kobciyey xaaladda iyo dagaalka iyo qaabku markaasi uu u soconayo. In Ruushka u adeegsado hub nukleer ah, markaasoo ay macquul tahay in NATO ay dagaalka si toosa ugu soo biirto. Tan saddexaadna waa in dagaalku uu ku fido qaaradda Yurub, markaas oo ay qasab noqoto in dalalka reer galbeedku ay si toosa dagaalka u soo galaan. Wax walbase waa la filin karaa. Inkastoo dalalka reer galbeedku iyo ururka NATO qaar ka mid ahba ay xulafo dhow la yihiin dalka Ruushka, haddana NATO uma sahlanaan doonto in ay isku raacdo in dagaal lagu qaado dalka Ruushka. In dunida mar qura uu dab ka wada holco iyo in nabadii dunida mar qura dab lagu shido, midaasi oo aanay jirin amaba qofna aanay dani ugu jirin.